Kulanti aboonda odayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga caalamiga Universal oo si toosa caawa ka imaanaya xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waa 26-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2025. Qodobadaad ku daawo doontaan warkeena habeennimana waxaa ugu waaweyna: wadanka Australia ayaa wuxuu eriyey safiirkii Iiraan u fadhiyay wadankaasi. Shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo looga hadlayay midnimada dhalinyarada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo si weyn looga hadlay sidii loo mideyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, kuna looga hadlayay markaasi ganacsiga xalaasha oo ay si wadajira usoo agaasimeen safaaradaha boqortooyada Thailand ee wadanka Kenya iyo Soomaaliya ayaa markaasi waxaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Warmurteeda ayaa waxa uu kasoo baxay shirkii wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, waxaana shirkaasi ka qaybgalayay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir iyo wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada Soomaaliya. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isbitaalka Guuleed ee magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda dalka waxay ka daafurtay barnaamij lagu sameynayo xiridda duleelaha wadnaha ee caruurta. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka habeen ee TV-ga Universal ee u diyaar garooba qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho halkan kaga soo jeediyo anigoo Maxamed Tolmaana. Wadanka Australia ayaa wuxuu eriyey safiirkii Iiraan u fadhiyay wadankaasi Australia. Haddaba wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo eriyada safiirka Iiraan ee Australia waxaa noo soo koobaya wararkii ku saabsanaa waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige oo haatan ku sugan wadanka Sweden.
Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa ka dhawaajiyey in ay sheegeen dowladda Australia in lagu amray safiirkii Iiraan ka fadhiyey waddankaasi Australia inuu muddo 7 beriya uga baxo dalkooda. Dowladda Australia iyo ra-iisul wasaarahooda waxay qiil arrinkaa uga dhigeen in dalka laga saaro safiirka Iiraan, iyadoo lagu eedeynayo lana sheegay in lagu caddeeyey laba dhibaato oo ka dhacday sanadkii hore waddankaasi Australia oo loo geystay xarumo ay leeyihiin dadka Yuhuudda in Iiraan ay soo maleegtay amaba ay ka dambaysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in safiirka oo lagu magacaabo Axmed Sadiiqi iyo saddex qofood oo kale oo ka tirsan saraakiisha safaaradda Iiraan ee magaalada Canberra in loo sheegay 7 maalmood inay ka baxaan, iyadoo la yidhi qaybta sirta ee dalka Australia waxay xaqiijisay laba arrimood oo dhacay 2024 oo ah dab la qabadsiiyo laba meelood oo Yuhuuddu iska leedahay inay Iiraan ka dambaysay arrinkaasi. Goobi waa goob lagu qaxweeyo oo kafeega iyo laga cabo shaaha oo la sheegay in dab la qabadsiiyey oo Yuhuudda ku lahayd magaalada Sydney ee dalka Australia. Midda labaadina waa meel dadku ay isugu yimaadaan oo ay wax ku caabudaan, waa dadka Yuhuudda ah oo ku tiilay magaalada Melbourne oo la sheegay iyada lafteedana in la dhibaateeyey oo dab la qabadsiiyey, dadkiina kala carar uu ku dhacay, taasoo iyaduna ku beegneed bishii Disembar ee sanadkii tegey. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia Anthony Albanese waxa uu sheegay iyadoo dalka Australia ay mamnuuc ka yihiin wixii dhibaata iyo wixii lugooyo ah oo sharciga ka soo horjeeda, ay dowladdu markii ay ogaatay oo ay baartay ay go'aansatay in dowladda Iiraan safiirkeeda loo sheego inuu dalkooda ka baxo. Waxaa kaloo hadlay isaguna nin ka tirsan qaybta baaritaanka ee xagga dembiyada iyo sirta iyo la socodka dhinaca amniga oo lagu magacaabo Mr Mike Burgess. Ninkaasina waxa uu shaaca ka qaaday in baaritaan la sameeye lagu ogaaday labada arrimood ee ka dhacay Sydney iyo Melbourne inay dowladda waddankaasi Iiraan ay ka dambaysay, iyadoo la adeegsanaya buu yidhi qolo qowlaysata oo hubaysan oo dhinaca gudaha iyo kuwo kale oo ajnebiya oo markaasi lasoo maareeyo oo loo soo sheego inay arrinkaasi ku kacaan. Waxaa kale oo hadashay haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah waddankaasi Australia oo lagu magacaabo Penny Wong, waxaana ay sheegtay in diblomaasiyaddii u dhexaysay Australia iyo weliba dalka Iiraan ay meesha ka baxday, iyadoo sheegtay inay cabsi u qabaan shaqaalahoodii safaaradda magaalada Tehraan oo ay ka soo wareejiyeen. Islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Australia haweeneyda Penny Wong ay u sheegtay dadka u dhashay Australiyaanka ee dhalashada haystaa inaanay tegin oo aanay u safrin waddankaasi Iiraan, islamarkaasina haddii ay jiraan dad u dhashay dalkaasi Australia oo Iiraan joogahi, hadday heli karaan wadiiqo nabdoon ay markaasi si deg dega uga baxaan.
Marka haddaba la fiiriyo dowladda waddankaasi Australia, waxa ay sheegtay markii ugu dambeysay Australia inay safiir dalkooda fadhiya ay dalka ka bixiso waxa ugu dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka xilligii uu jiray. Wararka kale ee ka imanaya dhinaca magaalada Canberra waxay shaaca ka qaadeen in safaaradda Israa'iil ay ku leedahay dalka Australia ay soo dhoweysay go'aanka dowladda Australia ay dalkeeda uga saarayso safiirka Iiraan u fadhiyey waddankaasi Australia. Qoraal ay safaaradda soo saartay Israa'iil ee dalka Australia waxa ay sheegtay in dowladda Iiraan aanay khatar ku ahayn oo keliya Australia iyo Israa'iil, balse ay khatar ku yihiin guud ahaanba dunida xorta, waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, warar ka imanaya magaalo yar oo ku taalla gobolka Victoria ayaa waxay shaaca ka qaadeen in nin hubaysan oo weliba hub culus ku hubaysan uu qudha ka jaray oo uu dilay laba booliis ah, mid kalena uu dhaawacay kadib markii booliisku ay gurigiisa tageen. Wararku waxay shaaca ka qaadeen magaalada yar ee ku taalla gobolka Victoria in ilaa 10 booliisihii ay tageen guri ku yaalla halkaasi si ay u soo xiraan nin halkaa laga baadi goobayey oo loo jaray warqadda lagu soo xirayo, laakiin markii ay aagga tageen isagoo si aada u hubaysan inuu markaasi weeraray, taasina ay keentay laba booliis ah oo mid uu ahaa 59 jir, kan kalena uu ahaa 35 jir, inuu qudha ka jaray oo uu dilay, midka saddexaadna uu dhaawacay oo isbitaalka la geeyey. Aagga guriga waxaa laga arkaya boqolaal booliisa oo la geeyey iyo kuwo kaloo amniga iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kacee booliska, iyadoo la baadi goobaya ninka wax beegsaday ee wax dilay oo la sheegay inuu lug ku baxsaday oo uu meel duura amaba jaqa uu galay. Boolisku waxaa kaloo ay sheegeen iyo warbaahintu inaan meel lagu ogeyn afadiisii ama haweenaydii u dhaxday iyo laba carruura oo iyaguna guriga joogay, laakiin aan war loo haynin. Baaritaan xoogle ayaa socda iyo weliba baadigoob ninkaasi, iyadoo wararku ay sheegayaan sababta markii hore ninka loo beegsaday guriga uu degan yahay inay tahay arrimo la xiriira falfalxumo iyo gaboodfal xagga dumarka, iyadoo aan lasii faahfaahin arrimahaasi. Warar dambe oo aan faahfaahsanayn ayaa waxa ay sheegayaan in ninkani qulub uu ku jiray ah nacayb uu si gaara dadka qaar ugu qabay, taasoo weliba lala xiriirinayo tan iyo wixii ka dambeeyey intii cudurka coronavirusku adduunka uu ka dhacay. Tacsi ayaa waxaa diraya qolyaha gobolka Victoria iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Australia Anthony Albanese, iyagoo uu diraya eheladii booliiska la dilay oo ay u sheegayaan inay dhibta la qaybsanayaan, iyagoo yidhi waa maalin caloolxumaa oo aan wanaagsanayn mar haddii qudha laga jaray laba booliisa oo dalkooda iyo dadkooda u adeegayey. Baadigoobka ninka la baadigoobayo isagoo meel duura galay iyo xaaladuhu sida ay noqdaan waxaynu ku eegi doonnaa wararkayaga dambe ee soo socda. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Stockholm ee xarunta dalka Sweden.
Kulan looga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa ganacsiga xalaasha oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen safaaradaha Thailand iyo weliba Soomaaliya wadankana Kenya, oo ay ka qeyb galeen safiirada Thailand ee Kenya iyo weliba safiirka Soomaaliya ee wadankana Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdille, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Shirkaasi ayaa intuu socday si weyn waxaa looga hadlay muhiimada uu ganacsiga xalaasha u leeyahay dunida. Munaasabada ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen safaaradaha Soomaaliya iyo Thailand ee wadanka Kenya loogana hadlayay horumarinta ganacsiga xalaasha ayaa lagu qabtay masjidka weyn ee Jaamiya Mosque ee bartamaha Nairobi. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay culimo, aqoon-yahan, xeeleerayaal ku takhasusay arrimaha ganacsiga xalaasha, diblomaasiyiin fadhigoodu yahay Kenya, safiirka Soomaaliya ee Kenya Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo safiirka Thailand ee wadankani Kenya. Sidoo kale kulanka waxaa joogay mas-uuliyiin ka socotay Soomaaliya. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda uu ganacsiga xalaasha u leeyahay dunida iyo weliba sida loo horumarin karo, iyadoona brofesoro iyo aqoon-yahano ay kulanka kusoo bandhigeen sida uu caalamku ugu baahan yahay ganacsiga xalaasha iyo weliba faa'iidada u leeyahay. Cuntada iyo alaabaha kale ayaa ka mid ah waxyaalihii looga hadlay kulanka. Sheekh Maxamed Cismaan Warfa, gudoomiyaha masjidka Jaamiya Mosque ee bartamaha Nairobi, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay faa'iidada uu leeyahay ganacsiga xalaasha, asagoo sidoo kale u mahadceliyey safaaradaha Soomaaliya ee Thailand oo soo qabanqaabiyay munaasabadan.
Shirkan uu aad iyo aad muhim ugu yahay ummadda Soomaalida oo degan waddankan Kenya iyo meelaha kale oo marka iyada idaacadda ay gaarto. Sababtuu muhim ugu yahay waxaa weeye, wakhtigan maanta la joogo adduunka, nin walba intuu meel fadhiisto, mashiin samaysto iyo ama markaa ay soo saari karaa wax la caba ama wax la cuna.
Marka ayada ama waa la xirtaa ama wax gabdhaha ay ismariyaan iyo marka ayada arrimahaas oo dhan. Marka sida awgeed dadka inay fahmaan maanta waa modern technology-gan maanta yaallo adduunka in la fahmo, dadku ay aad iyo aad u fahmaan waxa adduunka ka dhacayo. Adduunkanna maanta wuu soo yaraaday, it has become a global village, ya xaafad yuu noqday adduunka oo dhan. Wixii maanta lagu sameeyey marka ayada America ama lagu sameeyey China, maalinta labaad Nairobi buu yaallaa. Marka sida awgeed shirkan muhiim buu u yahay ummadda Soomaalida iyo dadka af Soomaaliya ku hadla meel ay joogaanba, sababtoo ah in dadku ay xalaal cunaan ducadooda la aqbalayaa, siduu nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka iyada ah caafimaadkooda ku jira. Marka arrimahaas ayaa marka shirkan laga hadlaya, waana aad iyo aad buu muhiim ugu yahay ummadda af Soomaaliya ku hadasho adduunka ku kala nool meel walba.
Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya Kenya, ayaa sheegay in la dhisayo machadka oo ka qayb qaadanaya horumarka ganacsiga xalaasha. Sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda uu ganacsiga u leeyahay Soomaaliya.
Boqortooyada Thailand ee ku leedahay magaalada Nairobi iyo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi iyo Jamia Mosque oo ka mid ah macadyada amba masaajida ugu waaweyn dalka Kenya. Waxaana looga hadlayay muhiimadda ay leedahay waxyaabaha xalaasha ah ee waafaqsan Islaamka. Adduunka sida hadda aad maqlayseen wuxuu marxalad kala duwan ayuu soo maray. Waxaana muuqata hadda waxyaabaha la soo saaro inay shirkadaha hay'ada soo saaraan, gaar ahaan waddanka Soomaaliya iyo Kenya, waddamada East Africa ku yaallo inta badan cunadooda waxay ka yimaadaan dibadaha, haba u badnaa dalka China. Marka yaa og waxa aan cunayno inay yihiin xalaal? Marka ma aha keliya in la yidhahdo waa xalaal iyo xaaraan, laakiin si cilmi baaris ah oo science ku dhisan oo la xaqiijinayo in loo sameeyo. Marka annagoo isa kaalmaysanayno saddexdaas, labada dowladood ay Thailand iyo Soomaaliya, iyo macadka xalaasha sayniska ee dalka Thailand ee jaamacadda Kamakolo ku yaallo iyo Jamia Mosque ayaan sameynay barnaamijkan maanta. Waxaana ka soo qayb gashay culummadii waaweyneed ee magaalada Nairobi joogtay. Waxaa kaloo ka qayb galay siyaasiyiinta, dadka arrimahan mas-uulka ka ah raashinka iyo waxyaabaha la qaybiyo amba iibiyo ama ganacsato ah. Waxaana loogu talagalay inaan dareenkeenna kor u kaco, ogaano in loo baahan yahay wax xalaal ah in dadku cunaan. Marka aadoon isleenahay dadku waa laga yaabaa cunugaago jalaato ah siiso amba ice cream waxa la yidhahdo ayaa laga yaabaa inaadan dareemin in waxa cunayo xaaraan yahay, sababtoo dadku meelahay ka fiiriyaan ma aha meeshaas. Waxaa laga yaabaa alaabtaad musqulaha u isticmaasho, waxaa alaabta la isku qarxiyo dadku. Marka in la helo macadkaas weyn oo ku yaalla dalkaas Thailand aa yimid inuu ummadda u sharxo waxyaabahay arkeen, waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaa kaloo la rabaa in macad mid ka mid ah Africa laga dhiso, maybe Jamia Mosque oo hoggaanka qaato, oo ay aqoonta iyo 20kii sano macadka wuxuu baarayay in lagu soo wareejiyo gudaha Africa oo dadka Afrikaanka u yeeshaan. Waxyaabaha kaloo muhiimka iyadana maanta muhiim ay tahay waxay tahay, waxaa jooga meeshan hay-adihii ka socda dalka Soomaaliya ee ahaa fayadhowrka ahaa amba mataqaanaa amba hay'adda rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ayagana waxay meeshan ka baranayaan aqoon la xiriirta sidii loo xaqiiji lahaa raashinkan iyo waxyaabahan waddankan soo marna muhiimadda uu leeyahay. Marka si ay mataqaan u suuro gasho amba loo sameyo, waxaa tusaalaan ka fikirin waxaa ka mid ah haddii la arko shay ilkaha lagu rumaysto oo laga shakiyo in loo diri karo macadka. 2 cisho qaba nugu soo celina, wuxuu leeyahay qayb ka mid a alaabta waxay aaminsan waxaa ku jiro mataqaanaa waa xaaraan ba qayb ka tahay. Waxaa laga yaabaa alaab la isku qarxiyo gabdhahena isticmaalaan in xaaraan ka samaysan yihiin. Waxaa laga yaabaa ookiyaalaha qaadato lafa in laga sameeya laga yaabaa eeye ah. Waxaasna baaritaan u baahan. Marka waa arrin aan isleena muhiimada leedahay ummadda muslimkan guud ahaan u leh, macadkuna uu naga caawinayo, Jamia Mosque-na hoggaanka u hayo.
Dhankeeda, safiirka Thailand oo iyadoo goobjoogheed munaasabadda ayaa sheegtay in dowladda Thailand ay door muhiima ka qaadanayso horumarinta ganacsiga xalaasha.
To Somali Embassy and Jamia Mosque and others who I may not be able to mention in full today for the continued support of this initiative. May I wish you all a very fruitful participation for the rest of the day.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Shirweynaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana shirkaasi looga hadlay mideynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba ka wacyigelinta khilaafyada iyo weliba sidii dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahayd dhismaha qaran Soomaaliyeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, wariyaha Universal, ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirweynaha midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed.
Shirkan oo ahaa mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada dalka iyo dibadda, kuwaas oon mateleen mucaarad iyo muxaafid. Ujeedka ugu weyn ee shirka ayaa ahaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed loo mideyn lahaa loogana weecin lahaa khilaafaadka iyo kala qaybsanaanta bulshada, gaar ahaan qabyaaladda oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Shirka waxaa door muuqda ku lahaa Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, guddoomiyaha midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ugu horreyn shirka furay dhallinyaradan ku soo dhaweeyey xoghayaha guud ee midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cali Xirsi.
Innagoo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaan waxaan garowsannay, aqoonsannay muhiimadda ee leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Kadib waxaan go'aan ku gaarnay inaan dhaqan gelinno oo aan daahfurno caawa shirweynahan xaggaana u fadhinno oo ah midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Walaalayaal dhallinyaro, sidaan ognahay caqabadaha ugu badan dadka ay ku dhacaan waa innaga. Cidda dhibka martida u ah waa innaga. Cidda had iyo jeer tahriibayso ama dee maxaan ku dhahaa waddankoodii ka baxda waa innaga.
Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed iyo Brofesor Maxamed Macalin ayaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ee boogaadiyey shirkan.
Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha midnimada inuu ka shaqeeyo in saacad kasto la update gareeyo dalkan, aanan loo ahaan keliya in la sugo hal madal oo la iskugu yimaado hotel aan ku qabsanno, aanan sugin meel oo qof gooni aanan loogu xirnaan, laga shaqeeyo in ay noqoto meel qof kasta uu himiladiisa uu ku gaaro.
Waddan markii la fiiriyo dadkiisa, horumarkiisa waxaa laga fiiriyaa fekerka iyo dowrka ay qaadanayaan dhallinyaradu. Hadday yididiilo iyo shaqo abuur iyo horumar iyo midnimo iyo wacyigelin ay ka shaqaynayaan oo garbaha isqabsadaan oo feker hal abuur ay leeyihiin, waddankaas horumar ayuu tiigsanayaa.
Dhallinyaradii matalayay gobollada iyo qurba joogta ayaa dhammaantood boogaadiyey dadaalka lagu mideynayo dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoo ku baaqay in la dhiso mustaqbal ka fog qabyaalad iyo kala qaybsanaan.
Dhallinyarada Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Carta laga soo bilaabo ilaa hadda shan oday oo waayeello ah aad dalka iska haysto. Waxaan doonaynaa dalkaa inaan la wareegno. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel weliba way ku dhibban yihiin. Waxaa ka mid ah xabsiyada.
Waxaa caawa farxad weyn ii noqotay, aniga oo filiwaa igu noqotay, anoo hooyo Soomaaliyeed, inaan arkay dad isku xidhan oo dhallinyaraa oo waxay waayeelka qaban waayeen noo qabteen.
Ka kaca hurdadii iyo jiifka, aaway hanadadii dalkayga, aaway halyeeyadii dagaalka? Kulligiin soo wada humuuma, intaan hadaf qura lahaanno aan qaadno hilinka toosan. Haddii kale aan joogno meesha, ha hadlaan siyaasiyiintu, ha muujaan howlo beena.
Ugu dambeyn, guddoomiye Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane ayaa sheegay in dhallinyaradu yihiin lafdhabarta mustaqbalka dalka, islamarkaana ay tahay in lagu dhiso isku duubni, nabad iyo horumar.
Waxaa idin sugaysa hooyada barakacday, carruurta aanan dugsiga helin, askarigii waxaa waa geeriyooday ee dhiiggiisa u horay dalkiisa. Dhallinyaroy, maanta waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno oo midnimada aan ku dadaalno. Maanta waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilowdaan qabyaaladda, iska ilowdaan waxa ina kala qaybiyey, magaca beelbeel, koox koox, xisbi xisbi. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dhiiggeenna mid waaye, himiladeenna mid weeye, calankeenna iyo waddankeennana mid weeye. Waxaan rabaa inaan su'aal idin weydiiyo. Haddaan annaga kala qaybsanaanno oo aan isku soo dhawaaweyno, yaa Soomaaliya dhisaayo? Yaa burbur ka kicinayo? Yaa dadka isku keenayo? Waa annagoo dhallinyaraha. Waxa waaye inaan waxa waaye u istaagno. Maanta dalku wuxuu sugayaa waxa waaye dhallinyaro kacdoon nadiif ah oo hormuud ka yihiin dhallinyaro leh qalbi nadiif ah, dhallinyaro leh himilo, dhallinyaro diidan inay cadowga dalkooda u dhiibaan. Waxaana laga rabaa inaan wax baranno si aan caqligeenna ugu adeegno bulshadeenna.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ayadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle uu ka soconayay shirka Waxbarashada Soomaaliya loogana hadlayay horumarka waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa maanta laga soo saaray shirkaasi warmurteeda. Shirkaasi ayaa intuu socday waxaa shir gudoominaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, waxaana ka qaybgalayay wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliya. Haddaba shirka ayaa maanta waxaa laga soo saaray warmurteeda ku qotoma horumarka waxbarashada Soomaaliya iyo weliba sidii loo horumarin lahaa wada shaqeynta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliya.
Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo, xogo muhiim ah iyo hadaljeedinno lagu eegayay qeybaha kala duwan ee adeegyada waxbarashada iyo tacliinta dalka, iyada oo ay si weyn uga qayb qaateen dhammaan hoggaanka, maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, mid dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddooyinka shirka loo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu xoojiyo iskaashiga iyo wadashaqaynta u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, ka wada hadlo sida ugu habboon ee looga miro dhalin karo mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada dalka, dib u eegis ku sameeyo waxqabadka waaxaha kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii 3da cisho ahayd ee uu shirkan socday waxaa si qoto dheer lagu lafaguray guulaha la gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka mahad celiyeen hawsha wanaagsan ee ay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qabteen dugsiyada deegaanadooda, iyagoo kordhiyey tirada dugsiyada ay maamulaan. Labo, bogaadiyeen dugsiyada farsamada ee laga furay dalka, kuna baaqeen in la dardargeliyo howlgelinta dugsiyada dhiman. Saddex, isku raaceen in mudnaan gaar ah la siiyo horumarinta waxbarashada dadka waaweyn, islamarkaana la bilaabo diiwaangelinta dugsiyada dadka waaweyn ee sanad dugsiyeedka soo socda. Afar, soo jeediyeen in siyaasadda iyo istaraatiijiyada quudinta ardayda dugsiyada la daadejiyo Sebtembar. Shan, isku raaceen in laga howlgalo gudashada 3000 macallin oo cusub oo sanadka soo socda. Lix, samaynta olole wacyigelineed oo ku aadan baahinta waxbarashada bilowga sanad dugsiyeedkan. Qodobka kale, tayada waxbarashada. Si loo xoojiyo sarena loogu qaado tayada waxbarashada dalka, shirku wuxuu go'aamiyey in dugsiyada dalka laga joojiyo adeegsiga telefoonada casriga ah ama smartphone si loo xakameeyo saamaynta taban ee ay leedahay. In saabka qiimaynta waxbarashada la daahfuro bisha Sebtembar dhexdeeda. Saddex, in siyaasadda IMIS ama siyaasadda maamulka xogta waxbarashada la dhammaystiro lana daadajiyo ugu dambayn bisha Sebtembar. In nidaamka danabaysan ee xaadirinta macallimiinta la dhaqangeliyo ugu dambayn bilowga Sebtembar. In la joogteeyo tababarka macallimiinta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo gaaro yoolka ah in macallin kasta oo haysta tababar macallinimo. Lix, in maamulada degmooyinka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan taakulaynta dugsiyada deegaanadooda. Qodobka kale, maamulka waxbarashada. Iyada oo laga duulayo ahmiyadda ay leedahay in la taabageliyo hoggaan, maamul iyo habraacyo tayo leh oo haga waxbarashada dalka, waxa ay wasiirada isla ogolaadeen in: 1, macaahidda shareecada la diiwaangeliyo, xogtoodana IMIS lagu xareeyo si ay inta u dhexaysa Sebtembar iyo Disembar. 2, siyaasadda macaahidda shareecada la daadijiyo bisha Sebtembar. Diiwaangelinta dugsiyada cusub lagu ekeeyo 30-ka Sebtembar. Diiwaangelinta ardayda cusub lagu joojiyo 30-ka Nofembar. La joojiyo beddelka ardayda 31-ka Disembar, iyada oo habraac gaara loo samayn doono duruufaha gaarka ah ee ka hor duruufaha gaarka ah ka hor bisha Disembar. Beddelka ardayda fasalka 12aad waxaa loo samayn doonaa habraac gooni ah. 7, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay daboolaan baahiyaha aasaasiga ee dugsiyada dowladda.
8, shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada ee soo socda lagu qaban doono magaalada Muqdisho bisha Nofembar. In la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda socota ee dhismayaasha wasaaradaha waxbarashada Jubbaland, Hirshabeelle, macaahidda tababarka macalimiinta, dugsiyada gabdhaha iyo dugsiyada kale. 10, dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada sanadka. In la hirgeliyo nidaamka helitaanka shahaadada dugsiga sare ee habka danabaysan. In la dhiso lana howlgeliyo sanduuqa horumarinta waxbarashada qaranka. Mahadcelin. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu watacaala oo inoo suurageliyey in shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada uu noogu qabsoomo si habsami leh. Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxa uu si weyn ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Siciid Hagar Camalow, iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle soo dhoweynta milgaha sare leh, maalgelinta, martigelinta iyo maamuuska ay u fidiyeen kasoo qaybgalayaasha shirka wadatashiga. Intaas ayuu noogu dhan yahay warmurtiyeedka. Aadaa umahadsantiin.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ka daafurtay gaar ahaan isbitaalka Guuleed ee magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isbitaalka weyn Guuleed ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ka daafurtay barnaamijka lagu sameynayo xiriida duleedyada wadnaha caruurta. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa cisbitaalka Guleed ee magaalada Muqdisho ka daafurtay maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 25-ka bishii sideedaad 2025 barnaamij lagu sameynayo xiridda wadnaha duleela caruurta. Caruurtan ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa ilaa 15 caruura, waxaana qalimada wadnaha uu socon doonaa ilaa iyo 27-ka bishan aynu ku guda jirno. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Hope for Little Heart Foundation, Guuleed Specialist Hospital iyo Muqdisho Heart Center, waxaana taageeraysaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan, caafimaadna u rajeeyey caruurta wadnaha ka xanuunsan ee qaliimada duleelidda wadnaha ka duleela ku maraya cisbitaalka Guleed.
Waxaan ka dahfurnay isbitaalka Guuleed Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho barnaamij lagu sameynayo xiris caruur Soomaaliyeed oo ka duleela wadnaha, caruurtaasoo tiradooda ay gaarayso 15 canug. Barnaamijka wuxuu bilowday maanta, waxaana lasoo gabagabayn doonaa sida qorshuhu yahay 27-ka bisha, haddii Allah wadalay uu saamaxo. Barnaamijkan inuu qabsoomo waxaa iska kaashaday Hormuud Salaam Foundation, Muqdisho Heart Clinic, Hope for Little Hearts Foundation iyo Muqdisho Heart Clinic. Barnaamijka wuxuu ka dhacayaa isbitaalka Guuleed ee wadnaha ee magaalada Muqdisho, waxaana fulinaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo Hindi oo ka yimid dalka India. Caruurtan oo ah caruur xanuunsan, runtii dhibaato iyo xaalad adagna ku qabay xanuunkan, insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inay Ilaahay caafimaad ugu daray caafimaadaan oo ay noloshooda iyo mustaqbalkoodana uu hagaago.
Doctor Maxamed Guleed oo ah madaxa caafimaadka cisbitaalka Guleed oo ka hadlay daafurka barnaamijkan ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay in hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay kaalin mugle ka qaadato badbaadinta caruurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Guuleed. Waxaan ahay medical directorka Guuleed Specialist Hospital, waxaana kaloo ahay takhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha iyo dhiig mareenka. Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay in aan campaignkan aan ku qabanno xarunta iyo isbitaalka, ayna suurto geliyeen Hormuud Salaam Foundation iyo Hope for Little Heart Foundation, ana ka qayb qaateenna Muqdisho Heart Center iyo xarunteenna Guuleed Heart Center oo ka mid ah qayb ka mid ah isbitaalka.
Runtii waa aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Hadda waxaan akhrinayay sloganka oo Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation, oo ah "Local help for local people". Runtii taasna waxay ka tarjumaysaa in maaragtay aan heli karno foundationno oo local ah, lagu caawin karno dadka, facilityyaal iyo khubaro oo local u badan. Dabcan backup waa loo baahan yahay. Aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirteena specialist.
Doctor Maxamed Axmed Nairobi oo ku takhasusay cudurrada caruurta wadnaha iyo qaliimadooda, ahna madaxa Muqdisho Heart Center, ayaa u mahad celiyey hay-adihii iyo cisbitaalka ka qayb qaatay taabagelinta barnaamijkan.
Caruurtan waxaan soo diyaarinayna muddo 2 bilood ku dhowaad ah, aan soo kala shaandhaynaynay. Waxyaabaha ugu badan oo ku doorana waxay ahayd in ay yihiin dad caruur oo masaakiin ah oo xataa aanan dibadda u qaadan karin ilmahooda, in aan u diyaarino oo dalkii loogu imaado, maxay lagu qabto hawshan. Foundationska ka qayb qaatayna aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Caruurta waxay isugu jiraan dhowr nooc: nooc ah daloolada wadnaha ee lagu dhasho oo aan ka xirayno, iyo noocyo waxaa jiro oo xididada halbowlayaalka jirka dhiiga u qaado ama sababka u qaado cariiri ziyaadaha ka jiro oo iyadana loo furayo. So far hadda saaki ayuu noo bilowday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa hadda casekii afraad ayaa socdo, waxaana sii wadi doonaa ilaa 27-ka bisha haddii Ilaah idmo, insha Allahu tacaala.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ka qayb galaysa barnaamijkan ayaa ku ammaanay hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adaha kale ee kaalinta wax ku oolka ah qaliimada loo sameynayo caruurta wadnaha ka duleela ka gacan ka geystay.
I'm a pediatric interventional cardiologist from India, and today I'm really happy and really thankful to the people here who has invited me to be a part of this noble mission which we have done today. And it's really mesmerizing to see local people coming up together for the betterment of the children who is suffering from heart diseases. I'm really thankful to Hormuud Salam Foundation, Mogadishu Heart Center, Guleed Specialist Hospital, and Hope for Little Heart Foundation, that they come together and they have decided to help the children who are suffering from heart disease here.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalin weyn ka qaadata badbaadinta caruurta, iyadoona dhowr weji oo la xiriira qaliimada caruurta wadnaha ka duleela ku taageertay caruurta fara badan oo qaliimo loogu sameeyey gudaha dalka iyo dibaddiisa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeen ee TV-ga Universal oo caaweyn ka imaanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya.